Kan dareema waysan, dugsadaama shisheeye, madayato dalkiika, dadkiika, madayato dalkiika. Landoo badan kanaga dooshe ada ingordaane. Landoo badan kanaga dooshe ada ingordaane. Inikidilo kidandaroyma, dareerkay dowliyo imaada kindida. Landoo badan kanaga dooshe ada ingordaane. Landoo badan kanaga dooshe ada ingordaane. Inikidilo kidandaroyma, dareerkay dowliyo imaada kindida. Dabadareeshe, tan makiine. Dabadareeshe, tan makiine. Mahadeerto dalkiika. Dabadareeshe, tan makiine. Dabadareeshe, tan makiine. Mahadeerto dalkiika. Dub edi doorale foofiye, hadaajiye maana daaraw, hadudiyawle darsaantisheene. Dub edi doorale foofiye, hadaajiye maana daaraw, hadudiyawle darsaantisheene. Dome, dome, mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtita. Dome, dome, mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtita.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Muddada kooban ee hawada aan ku jirno waxaan rabnaa inaan ka sheekayno arrimaha mulatariga ah. Ee daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, mulatariga Mayland dhaqaaqii ugu horreeyey ayay dhaqaaqeen, guulo la yaab leh ayayna soo hoyeen, wacdaro ayay ka dhigeen furimaha dagaalka. Maantay way dhaqaaqeen mulatariga Mayland meelihii annagu aanu tilmaamaynay in Al-Shabaab ay rabaan salka inay dhigtaan si dhulkan loo haysto oo Damuljadiidna ay u qabsadaan dhulkeenna. Bartaasi ayay ka bilaabeen ciidamada Mayland oo aan ku jirin federaalka Soomaaliyeed qudhooda keliya ah ayay qabsadeen dhulka bahgooyada ah. Saydheelow ilaa iyo 20 Jirow ayay gacanta ku dhigeen saacado kooban. Waxaa weeye ciidamada Mayland ee Waajid way soo dhaqaaqeen, Xudur baa burdamaysa ee Bakool, waxayna ku sii jeedaan ilaa iyo Tiyeglow, dhulkan ay rabeen saldhig inay ka dhigtaan Shabaab. Sidoo kale ciidamada Mayland Daynuunay bay ka dhaqaaqeen ilaa iyo Buurhakaba, duurka ayaa la isla galay. Waxaa weeye Makacdo, Jabad, tuulo, degmo, meel la dhaafayo haba yaraatee ma jiro. Kababuudka ayaa la wada gashaday.
Maalintii labaad ayay ku socotaa dhanka Buurhakaba ilaa iyo Daynunay inta u dhaxaysa, iyada oo la eryaayo qolyihii duurka ku jiray ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba iyo muslimiinta nafta u keenay, baadda qaadayey, kufsiga, dilka, dhaca, madaxgooyada, waxaan la aragba diintii Fircoon dadka ku dhaqaayey. Laakiin howlgallada waxaa hoggaaminaya, looma kala harin, wasiirka warfaafinta dowladda Mayland Sheekh Ilyaas Cali Nuur baa hoggaaminaya. Xildhibaanadii baa tuutaha gashtay, wasiirrada ayaa tuutaha gashtay, agaasimayaashaa dhaqaaqay. Ciidamada howlgalka samaynayana dhammaan waa wada Mayland, waa daraawiishta. Taliya Yunis baa hoggaaminaya, taliyaha daraawiishta ciidamada Mayland birjeexa geesiyiinta ah. Genaraal Mahad, Taliye Shub, taliyihii hore ee asluubta, ayaa tuutaha gashtay oo safka hore ku jira. Wax macnihii haray oo mas-uuliyiin ah ma jiro. Ciidamadana waa ciidamadii cusbayd ee hadda la qoray oo iyagu ma arkayse keligood isku tashaday qowmiyadda Mayland. Haddaba howlgallada sidaasay maraayaan. Ujeeddadana waxaa weeye dhulka Mayland gebi ahaan tiiba in la sugo. Damuljadiid ama Damulqushaash waxay doonayeen in shabaabka ay soo geliyaan dhulka Mayland, kadibna ay dhahaan halkan ayaannu weerarada kaga qaadaynaa shabaab. Weliba duulaanka waxay doonayeen inay Shabeellaha Dhexe ay kaga soo qaadaan, duulaan qabiilaysan oo abaabulan, cimaamadaysan oo magaca dawladdana la huwiyey oo la rabay dhulka in lagu qabsado oo lagu kala gooyo Mayland gebi ahaanteedba. Sidoo kale nimankii Ebeker Warsangeli, macnihi waxaan dhihi lahaa Hartay Abgaal, saaka iyaguna Gubadley ilaa iyo Jawhar ayay weerar ka soo qaadeen. Tuulooyinka Cadalle hoos yimaado oo dhan shabaab bay isku fara saareen. Rasaasta waxaa weeye way dhawaaqday. Harti Abgaal isaguna maadaama haddee macnihii aaggiisii laga dhigan rabo xuduud, shabaabka ay ka dhigan rabaan, waxba ma reebanayaan. Axmed Madoobe saddexda jid ee Kismaayo gasha waa la garanayaa, middan Qooqaani, Beerxaani ilaa iyo adiga saddexdii jid, jidadka ay u badan yihiin qabiilaadka uu iska ilaalinaayo. Xildhibaanadiisii aan u naqaano naagihiisii waxa uu la shiray maantay iyo shalay. Wuxuu yidhi ciidamo deg dega waa in la soo qoraa, laakiin wuxuu yidhi waa in la iska ilaaliyaa qolyahan Mareexaanka iyo ma arkayse kuwa lamidka ah. Wuxuu yidhi Raxaweyn ciidamo deg dega waa in la iga soo qoraa, ilaan dhulka Raxaweyna u badan. Cawramalihii uu Cabdibilaah ku jijiiday waa in ciidamo la iga keenaa. Gaal Jecel iyaguna waa in wax la iga keenaa. Baaley iyo adiga ma arkayse xildhibaanada wuxuu ku amray si deg deg ah in ciidamo loo soo qoro oo lagu difaaco ma arkayse Kismaayo iyo maamulka Axmed Madoobe. Haddii ciidamadaasi si deg dega loo keeni waayana, wuxuu yidhi raaf baan ku dhaqaaqayaa sidii 1977-dii oo kale. Waa la israafayaa buu yidhi, raaf baa lagu dagaalgelayaa, qasab weeye. Ha wixii ma arkayse aan aragno waan soo raafaynaa, qasab baan ku askaraynaynaa, qasab ayay dagaal ku gelayaan. Marka walaalayaal, hawsha meeshaasay maraysaa. Ciidamada Mayland kolley waad aragteen baan filayaa, ee ma arkayse iyagoo furimaha dagaalka ku jira. Maraykankana ee Mareexaan iyo Dhulbahante waxay dacwad ku fureen nimankii Habar Gidirta ee lacagta dhacay. Waxaana loo aanaynayaa, waxay leeyihiin dabagal dheer kadib lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo saaray oo loogu loobingareeyey, lacagtii dadka Maraykanka laga dhacay 250-ka milyan bay ka mid tahay baaba la leeyahay. Ha xalaan yaabanaa Mahad Salaad markii Maraykanka uu u yeeray Xalane, safaaradda Kenya looga yeeray, sabarloogooyinkii isaga iyo Rooble guryihii lacagtii Maraykanka Habargidirtii dhacday wakiil Kenya ay uga noqdeen, aniga lagala hadlaayay, markaasaan yaabanaa. Laakiin hadda waxaa soo baxday bahasha in bangiyada Ameerika iyo xawaaladaha ku yaalla baaritaan lagu bilaabay oo macnihii lacagtii laga dhacay quudinta coronaviruska ay Habargidir dhacday. Waxaaba la leeyahay badankeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa ku soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu gacanta ugu jiro waa kaa.
Waxaan sheegi jiray markii kambaynka lagu jiray in Doctor Xasan Daahir Aweys walaalkiisii ololo weyn uu waday, macnihii America meel walba iyo Yurub ay isaga yimaadeen iyo Ingiriis, lacago badan ay wadeen ay ku bixinaayeen si Xasan Sheekh loo soo saaro. Ololo weyn ay u galeen, dhaqaalo badan ay ku bixiyeen. Marka Xasanka magaca Abgaal ilaan Habargidir hala i doorto hadday dhahdo, la dooran maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa doortay? La dooran maayo. Laakiin iyagu magaca nin Soomaali kale sida Abgaal oo kale inay huwadaan bay ujeeddadeedu ay ahayd, iyadoo laakiin qofkaasi Soomaalinimo aan u shaqaynin, Abgaalnimo xataa aan u shaqaynin, oo uu u shaqaynayo sida rabitaankooda uu yahay. That's why Mahad Salaad hadda uu leeyahay madaxtooyada waa inaan aniga ciidamo geystaa, baarlamaanka waa inaan ciidamo Habargidir annaga aan geysanaa. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Wasiirka warfaafinta dowladda Mayland Eliyaas Cali Nuur ayaa weerarka markuu gelaayey oy dhaqaaqayeen waxa uu duubay video intuusan weerarka gelin. Xilliga videoga uu duubaayo iyo xilliga ay qabsanayaanna waxba uma dhexayninba. Marka militariga Mayland awooddiisii meeshaasaa ka aragtaan. Hal askari oo federaalka ah oo caawinayana ma jiro howlgalka Mayland. Hal askari oo federaal oo caawinaya ma jiro. Iyagaa dhulkaasoo dhan isla maanta qabsaday. Marka bal aan dhegaysanno wasiirka warfaafinta. Waxba uma kala harin, tuutaa la gashta meesha. Ha haweenkaa badarka qaadaya, caanaha, biyaha, waxba waa ka waa ka.
Hadal badan ma fadaana, dooga ma dheerayaana, may fadahayne saacad ama 45 daqiiqa kubacda ho Ilaahay karaal nagada Saydheelow i 20 Jirow intihasin kula hadalno fadahayna. Dagaalkiya bilaawaday oo khawaarijta la kala dagaalamay oo dalka liinku safeeyay. Nimanka tabar mahaayaan, nafna mahaayaan, tacbaangu macnaha hal dhimaystiroy nibdhawa neefsashoo naaraa hal nibdhawoy meelika aragtan khawaarij hal nibdhawoy balaanto owlaado kulli walka qayliya budaal wal iskala qayliya leerahin walka qayliya nimanka asama insuubiyo insha Allah dagaalkeena bilaawadaay waryarku bacd may fadaane.
Waayahay, marka uu idaacadda warka siinayey wuxuu yidhi saacad ama 45 daqiiqo kadib waxaan rabnaa inaan 20 Jirow iyo Saydheelow, xabsigii weynaa ee 20 Jirow iyo Saydheelow, dhulkan oo dhan ay Shabaab rabeen inay ku gambadaan, in aan idinkala soo hadalna ayaan rajaynaynaa buu yidhi, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. 45 daqiiq kadibna waa la hayay dhulka dhab. Marka macnihii Mayland way isku tashatay, way soo dhaqaaqday. Damuljadiid marka waxaan weydiinayaa, idinku waxaad rabteen inaad ma arkayse macnihii Mayland Shabaab aad u soo daadisaan, kadibna aad dhahdaan sida Xalane aad ka sheegayseen dowladda Soomaaliya waxay caawinaysaa dhulka Mayland oo Shabaab ka buuxo. Fiqi oo macnihii beryahan shirar qabanayay meeshaan meeshaad qabataan inaad maamulka daadejintiisii, macnihii tuuladii aad qabsataanna idinkoo mooryaan ah inaad maamul u dhisataan baad doonayseen. Isbaaro labaad iyo Shabaab ka daran sow ma ahan? De Mayland waa taa, u tag. Ha sidaad u fakaraysid horay bay u fakareen. Macnihi iyagu waxay ku fakareen Shabaab inta u soo bixiya, hadhowdii ciidamo u dira federaal ah oo mooryaantooda ah, kadibna tuulo walbo ay tagaan wasiirkii arrimaha gudaha socda, macnihi maamul annagaa u dhisayn inaad dhahdaan, sidaasi dhulka a kula wareegtaan kaba daran Shabaab oo joogaaba roomba intaad sidaasi ku guulaysan lahaydeen. Laakiin hadda bannaan cidlaa la idin soo taagaaya, istaraatiijiyadihii xalay aan akhrinayaa idinku soo socota. Damulqushaashow meeshaa geli lahaydeen gala. Dhulkan dadkoodu markay qabsadaan hadhowdii waxay dhihi doonaan Xasan Sheikh ha dego, Damuljadiid kursiga ha bannayso, dagaalka nagalama qayb qaadanin, wayna lugooyeen, baxa. Saasaa laydin dhihi doonaa. Haddaad diiddaanna dowlad kalaa Soomaali Baydhaba loogu dhisaya eeraboorka habeen iyo maalin in diyaaradaha caalamiga ay ka soo degaan hadda la dhameeyey, baarkinada guryihii caalamiga la dhisay, Qatar macnihii iyo guryaha Maraykanka iyo guryaha Ingiriiska iyo guryaha Turkiga laga dhisaayo, injineerada hawsha ay wadaan, dekadda Baraawo la dhisaayo, midda marka howlgalaysa, eraboorka marka la xaaqaayo. Marka meeshii adinka aad boobi lahaydeen ordaha booba dee. Haddaad Daarood boobi kartaan ordaha booba, oo Burtinle aad aadi kartaan, cid aad boobi kartaan male. Ciyaartana waa laydinla fahmay, dowladna ma tihiin, idinkaa isqaniinaya. Marka macnihii ciidanna gacanta kuma haysaan, odowaana ma bedeli kartaan. Haddaad beddeshaana tii dheerayd baa idinka raacaysa, afgembi baa laydinku samayn, ciidamadan way idinka soo horjeedaan. Masaaridii ciidanka ay rabteen inaa u qortaanna wakti maba idinku simaayaba. Horta maxaa qorataa? Ani dhulkayga waaba soo xoraystay, Ha, maxaa qorataa? Xawaadle uma tegi kartid hadhowdii. Marka intaanoo dhan waxaa weeye saamshuutaradii Etoobiyay wataan, diintii Fircoonna laguma dhaqaayay dheen. Maxaa sheegi kartaan? Marka annagu halkaasaan ka degnay. Waa kaa, waa laydinla fahmay, waa laydinla fahmay.
Daraartii cadceeda labaday dandaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere.
Marka ciddii la gaadi lahaa ha la gaado, ciddii la gaadi lahaa ha la gaado. Annagu bartaasaan ka degnay, hadha hadhaa baan ka degnay. Waxaa weeye damulkhushaash waxay u socdeen waan ogaanay. Haddaan Mayland nahay, xataa macnihii cid kale iskuma qasin, cid kaleoo aan isku qasnay haba yaraatee ma jiro. Annagaa isku tashannay, Ilaahaan ku tashannay, siyaasaddeenna annagaa isku tashannay. Maxaa adiga qof dadow dhulkaa uu kuugu xoraynaa horta? Muxuu rabaa qofkan? Muxuu kugu dhimanaa? To know. Iyagaba gobolladooda ma aadino, mooryaantooda maxay u aadeen? Annagu ma caqligaan la'nahay? Marka halkaasaan ka degnay, waa idin salaamaynaa. Annagu bartaasaan ka joognaa. Marka tala durugtay baan samaysanay annaga, tala durugtay, tala durugtay. Duur wanaagsan. Tala durugtaan ka degnay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma Tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daami ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daami ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Deerkii dagaloodi dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudheenka doorsato mahadeertow dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudhey inka doorsato mahadeerto dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudhey inka doorsato mahadeerto dalkiika. Mahadeerto dalkiika, dadkiika, mahadeerto doogtida.